Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbacaha ay kulankoodii labaad ay yeeshaan, iyadoo weli labada dhinac ku heshiin laayihiin qaabka qaxoontiga Soomaalida loogu celinayo dalkooda.
The Somalia president received a warm embrace on arrival at State House, Nairobi. Just as Kenya has embraced the Somali refugees for over 2 decades, but Kenya seems to have had enough of being its brother's keeper, and so President Uhuru Kenyatta and high-ranking officials got down to the business of the day with his Somalia counterparts.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa kulankoodii shalay diiradda ku saaray inta badan heshiisyadii hore ee labada dhinac dhex maray iyo sababaha keenay in lagu guulaysan waayo in dadka Soomaalida ah dib loogu celiyo wadankooda.
Kenya has already stated that the Dadaab camp must be closed by November this year.
Arrintaasi oo ay dhinaca Soomaaliya sheegtay inay la xidhiirto arrimaha amniga.
The Somalia president on his part, however, says the repatriation must be voluntary.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa ku adkaystay in dadka Soomaalida ah ee qaxoontiga ee Kenya ay tahay inay iyagu iskood ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya, balse aanay dowladda Kenya u awood sheegan oo hab awood ku celin.
Mine is just to assure you, Mr. President, that Kenya will continue to stand shoulder to shoulder with Somalia.
Xasan Sheikh ayaa uga mahadnaqay dowladda iyo shacabka Kenya in muddo badan ay martigeliyeen qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee hadda sheegtay inay Kenya xidhayso.
Indeed, as we combat mutual threats to our peace and stability, and largely
Dhinaca Kenya ayaa iyagu weli ku adkaysanaya in ugu dambeyn bisha Noofembar ay xidhi doonaan xeryaha Dhadhaab oo ah tan ugu weyn caalamka, waxayna arrintan sheegeen mid ay ku sugayaan amniga dalkooda Kenya.
threat of Al-Shabaab.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay mar walba dowladda Soomaaliya iska kaashadaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
The talks were cordial, but even after 3 years of deliberations, the two sides failed to reach a conclusion.
Waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in la hadal hayo in qaxoontiga Soomaalida ee ku sugan hadda xeryaha Dhadhaab xero looga sameeyo gudaha maamulka Jubbaland.
Kenya has hosted the Somali refugees for 25 years and now wants them back in Somalia, saying that the Dadaab camp has been used by the Al-Shabaab terror group as a hideout to plan and execute attacks on Kenyan soil.
Arrintaasi oo ay soo jeedisay dowladda Kenya oo ay sheegtay inay diyaar u tahay inay arrintaasi gacan ka geysato dhanka daabulidda iyo amniga deegaanada qaxoontiga la geynayo, walow wararka aysan weli la xaqiijin xukuumadda Kenya.
You can always count Kenya.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda dalka Kenya ayaa iyadu ku adkaysanaysa inay xidho xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, walayse dowladda Soomaaliya ay iyadu doonayso inaan dadkaasi lagu celin awood, balse ay iyagu markay u baahdaan ku noqdaan dalkoodii Soomaaliya.
The Somalia president on Monday visited Dadaab camp, where he declared his country was ready to receive the refugees, but expressed reservations over forced repatriation.
Arrinkuna waa mid la isku mari kari laayahay.
The two presidents are expected to continue talks on the contentious refugee issue.
Maxamuud Cabdi Barre, Star TV, Hargeysa.